Barakaatu asxaabta iyo walaalada ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday silsiladeenii la magac baxday Digital Security ama course-kaas ay noo socday. Waxaan videogii ka horey ama taxani ka hore ayaan kusoo sheegnay mid kamid a programmada khatarta leh oo aanu kusoo dhiganay viruska. Kana waxaanu insha Allah ku eegi doonaa videogan crypto malware. Crypto malware oo maxaa tahay ayaanu ku eegi doonaa, waana tutorialkeenii labaad. Animano crypto malware haddii lagu weydiiyo, crypto malware haddii lagu weydiiyo, waxaad leedahay waa mid kamid a harmful programmada, harmfulka waa mid kamid a programmada dhibaatada leh, waa mid kamid a programmada dhibaatada leh, kaasoo wuxuu encrypt garay, wuxuu dahaadhaa faylalada ku jira computerkaaga. Markuu ayuu dahaadhayaa kuna kaydsan computerkaaga, faylashaas ku kaydsan computerkaaga ama mobilkaaga faylasha ku jira. Haddaba sababtuu dahaadhaya waa maxay? In order, isagoo kaa raba, to extract money, in lacag soo dirta. Waa program computerkaaga siduu viruskii computerkaaga u heleelayay ayuu soo heleelaya horta, ama kugu soo dego adigoo inta websiteyada kala jooga ama USB portiga kaa soo galo. Adigu markuu kusoo helo, waa program dhibaato wada, kaasoo wuxuu wadanayaa inuu dahaaro faylalimka. Tusaale oo kale, encrypt waxa la baan kuu sheegaya. Encrypt waxa weeye waa processka loogu bedelo shayada la akrin karayo ama messageka la akrin karayo ama failka la akrinayo failal aan la akrin karin. Tusaale oo kale, file haddaad tahay nin accountant haddaad tahay ama had failasha haddaad computerska qof caadiya tahay, waxaa jira Word files baa ku jira computerkaaga ama Excel files. Excel fileska ayuu dahaaraya ama macnaha wuxuu ka dhigay qaar aan la akrin karin, ama markaas tira fur ayuu furmi waaya. Yaa ku jira markaa? Crypto malware baa ku jira. Hadduu furmana ma akrin karayso, wuxuu iska dhigayaa nidaam aan la akrin karayn. Tusaale oo kale ku qornay kale name oo kale meesha ku qornay ayuu wax kale ka dhigaya, xuruuf iyo numbers ku jira. Haddaad garatid, haddaad aragtid faylashaadii kamid a oo nidaamka isagoo marka hore wax la akrin karayen ahaa uu isku bedelo mid aan la akrin karin, ogsanow viruska ku helay ama programka computerka kusoo dagaalala crypto malware. Haddaba ninkan sababta loo daharay waxa weeyaan, qofkan viruska sameeyey, software ama hackerka ah, ayaa wuxuu ku leeyahay si aad u rabtid in computerkaaga faylashaada kugu jira sida kugu furmaan, waa in aad linkiga taabataa, deetna lacagta lacagiisoo dirto. Money buu kaa rabaa, lacag waa video isfuruu ku leeyahay. Haddaba lacagtaa waxaa jirta, lacagta nidaamkaad u diraysaa, ilaan haddaad sidaadoo kale ku dirta, haddaad Ilaahay ka yeelay ama hadday noqoto inaad ku dirtid PayPal ama Premier Bank, baankada mid aad ka dirtid, waa la heli karayaa. Sidaa darteed waa inuu ku yidhahdaa nidaamka igu soo diray bitcoin bu kulanaya. Bitcoinna ciddii dirtay iyo ciddii loo diray midna nidaamka laba dabageliya aqaano. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Crypto malware waa mid kamid a programyada dhibaatada leh, kaasoo faylashaada computer ku jira ama mobilkaa ku jira dahaara si aad isku furatid, lacag aad isku furatid. Kolba markaa lacag ayuu qofkun bay ku xidhanta qofka hackerka ee ama faylashaada encrypt gareeyey. Laakiin badanaa waxaa lagu taliyaa si aad u noqotid, si aad uga fogaatid marka laga tago noocyada kale, haddii uu computeradaada mid kamida faylashaada computerkaaga faylo kamida uu crypto malware helo, hadduu Ilahay lacag ku siiya isfuro waalkeeda. Laakiin haddaan Ilahay lacag ku siin, isku day inaad iska jaahilsarto, aad iska dhigtid nin aan u baahnayn, ha u jawaabin. Dhowr cisho ku qaato, ayaama dambe isaga kaaga niya jabaya. Waxaana soo gaarnay gebgabadii videogeena. Intaas ayaanu ku eegyahay crypto malwareka. Video xigtaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.